Iyadoo oo maalin dhaweyto magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey ugaaska beelaha gobolada galbeed ee Somaliland, gaar ahaan ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyo wafdi injineer ah oo uu horkacayo, ayaa waxaa ka soo dababaxaya warar been abuur ah oo websaytyada qaarkood lagu qoray oo sheegayay in ugaaska iyo wafdigiisii laga mustaafuriyey magaalada Boorama. Haddaba si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaan wax ka soo weydiinay maamulka mas-uulka degmada ugu sarreeya, ahna kusimaha duqa degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste.
Ugaaska Dorraatoole si qurux badan oo mug leh ayaa loogu soo dhoweeyey degmada. Hawsha dekedda ku jirtay ee ree Awdal iyo wafdigaa uu hogaaminayo ugaasku markay kalfadhiyo foolka foola yeesheen, ay hal yoom qaateen wadatashi, waxay isla garteen in hawshaasi ay maanta adag tahay, Rabadaanna ay soo socoto, kulaylo khayrulcaadiina ay ka jiraan dekedda. Sidaa la ajligeed bacda Rabadaan loo dhigto xeebta in la tego. Taasi waxaan ku dhaafayaa wararka kutrikuteenta ah ee sheegaya in ugaaska laga saaray degmada ama la celiyey wafdigiisii. Sidaa la ajligeed isagiina uu cadhoodu ka daba baxay. Si qurux badan oo qiimayo qaayalahna shalay waanu sii gelbinay, ilaa uu barrana waan gaadhsiinay iyadoo hareeraha laga socdo, maadaama wafdigiisu ay ahaayeen dad ajaaniba oo halkii ay kasii kicitimeen oo Addis Ababa ahaydna ay u laabanayeen. Si qurux badan baan usii dhaweynay.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama waxa uu fariin u diray ganacsatada ku nool magaalada Boorama, waxaana uu sheegay:
Fayadhowrka magaalada oo baryahan dambe aad u sii liidanaya oo ay ugu wacan tahay ganacsatada magaalada, qaarleyda gaar ahaan, waxay si aan habaysnayn ama aan habboonayn nacnacyo, buskudyo, shakoolayaal dhacay ugu daadinayaan magaalada gudaheegii, kuwaasi oo carruurihii waxyeeleeyey oo xaafadaha qaarkood shubanna la sheegayo. Waxaan ka codsanaynaa oo si naxariis leh uga codsanaynaa ganacsatada howlahaasi ku shaqada leh ee bagaashlayaasha la yidhaahdo, kuwa bagaashlayaasha ka shaqeeya, inay waxyaabahaasi ka waantoobaan oo kii wax dhacay hayaa uu dowladda hoose iska soo wargeliyo. Annagaa halka ay yaallaan kaga doonayna oo ka soo qaadayna. Waxaan ganacsatada hawshaasi ka shaqaysa faraynaa ee bagaashlayda ah in hawshaasi ay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoomi waayaanna, mid walba waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Way ganaaxmi doonaan, way xidhmi doonaan, iyaga oo aanu ugu sababaynayno waxyaabaha dhacay awgeed. Waxyaabaha dhacay waxay riski gelinayaan ama khasaare weyn ay gelinayaan bulshadeenna. Waxaa ka kooba qoyskiisa, waxaa ka laba ah qaraabadiisa, waxaa ka saddexa bulshada ku dhaqan guud ahaan degmada. Waxaan leenahay markaa ganacsatada, war dadkiina u tudhaan leenahay. Kii haya wax dhacay oo agabyada noocaasa ka mid ah, waxaanu leenahay sidiida iskaga soo diiwaangeli. Telefoonnada iyada waad haysaa, warka waad haysaa, si toosa isku soo wargeli. Annagana doonayno soo qaadayna, annagaa gubayna, annagaa kaa khasaaro tirayna. Laakiin il naxariis leh oo biniaadamtinimo leh waxaan kaaga codsanaynaa in aad ka waantowdo daadinta habeenkii aad ku daadinayso xaafadaha hortooda ee carruuraha bilaa caqliga ahi hawshaasi ay isticmaalayaan.
Axmed Diiriye Celtire, Raya TV, magaalada Boorama.